Ogaada hablow, ogaada, ogaada hablow, ogaada, adduunyadu maalma weeyi, iftiinku shaqaysin weeyi, xijaabkuna waa amaarad, astaan iyo waa calaamad islaamka u baadi sooca.
Markiiska Cismaan binu Cafaan ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadda sanad dugsiyeedka 2018-2019 u qabtay ardayda markiiskaasi. Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen Sheekh Cabdalla Xasan Xaashi Barbaraawi, Abwaan Timacadde, waalidiinta ay ardaydoodu ka aflaxday markiiskani iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay munaasabadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Maxadka Ibnulbaas Faysal Yuusuf Cilmi iyo Sheekh Cabdalle Xasan Xaashi Barbaraawi, Abwaan Timacadde iyo sidoo kale waalidiinta ay ardaydoodu ka midka tahay ardayda markiiska Cismaan binu Cafaan iyo martidii kala duwaneyd ee iyadoo kasoo qayb gashay munaasabadaasi.
Waxaa mahadle macallimiinta ku dadaashay ardayda aynu maqlayno qur-aanka siday u akhriyayaan aadka u wanaagsan, macallimiinta ku dadaashay ee dadaalka xoogga leh ku bixisay aad bay u mahadsan yihiin. Waa runtii shaqo weyn bay u hayaan bulshadan aynu ku nool nahay. Macallimiinta qur-aanku shaqo aada u culus bay u hayaan, iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aada waxaa u mudan iyaguna oo runtii aan mahad u celinayaa dumarka oo meel walboo la isugu yimaado oo xaflad ka dhacayso tacliinta aada moodidba dagaalkii siduu u dhacay aydhi aydhkii laga soo noqday, dadku intay qaxeen ay soo noqdeen, hoggaanka qoyska iyo waxbarashadaba inay dumarku gacanta ku dhigeen.
Aada iyo aad buu u farxayaa qofka muslimka ee goobahan oo kala yimaadaa marka uu arko ubaxa iyo ubadka yaryar ee ku shababan qaybitaanka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, midba heeruu ka gaadhayba. Waxaana u muuqanaysaa ummaddeennu, Ilaahay baa mahaddeeda lehe, sida ay ugu soo jeesteen kitaabka Ilaahay inay kor u qaadaan. Waynu dareemi karnaa ubadkeenna waajibka koowaad ee inaga saaran waa inuu Ilaahay barro subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aynu barro, hadalka Ilaahay waa inaynu barro. Waajibkuguma aha inaad adduunyo barto iyadoo aanay xaaraan ahayn, laakiin diin inaad bartaa waajibku saaran weeye oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku weydiinayo. Muddo yaroo kooban ayay iminka inamadeydu dhiganayeen madrasadan. Waxa weeyaan ka hore wuxuu marayaa walilaahi alxamdu suuratu Yunus, muddo yarna way dhiganayeen. Labada gelinba haddii la soo celiyo sidaasi ayay qur-aanka si dhaqsaa ugu dhammayn karaan. Kadibna wixii kale aad doonayso waddo saxaada u maraya aad bari kartaa, diin iyo adduunyaba.
Dadkan ardaydeennan warliyo, ardaydan arday ka qurux badan oo ka edaa badan oo ka arrin badan, wallaahi lala welegaarg. Dee waalidiin baa dhashay. Waa kolkaa waalidiinta la hadlaayo ee leehay carruurta waa la dhalayoo dugsigaa dhigo how dhawaan ilxumaa baa dhagaha loogu ridaa. Waa sidaa iminka ay yihiin. Ma dhalo iska dhigbaa baan idhi qaar, ma dhiishka daawadaba, ma wax soo dhudhufaa, ma suuqaa dhex galbaa, ma dhagaxaasi gurtoo dadkuu shiid la dhacbaa.
Ardayay, waxaan idiin sheegayaa, annagu markii aannu qur-aanka dhigan jirray xaabaannu soo guri jirray, ardaa baa lanoo oodi jiray, malcaamad baa la odhan jiray, madarasad lama odhan jirin. Boodhkaannu fadhiisan jirray, waxaannu ku akhriyi jirray dab xaaba soo gura inta lana yidhaa. Idinkuna bal koru eega inta laydh idiin shidan, koru eega, waa nasiibkiin. Waxaannu qaadan jirray loox weyn oo culus oo aannu degta ku sidno. Waxaannu qaadan jirray qori qalin lanooga dhigo. Idinna iminka waxaa sidataan buug, shandad, kabo. Waannu cagaganay annagu. Dharna waxaannu gashanayn ama qayd yar ama waxaa dhaaminba oo ah shaar yar iyo wax oo la odhan jiray garbagale.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maamulaha markiiska Cusmaan binu Cafaan, Yaxye Cabdi Sabriye.
Markiiska da'da uu jiro iyo ardayda ka qalanjibisa ma islaha. Taana Ilaahay baan kaga mahad celinayna. Allahu akbar.
Waayo markiiska gebigiisaba wuxuu jiraa 3 sano iyo 3 sano iyo badh. Ardayda dufcadii koowaad sanadkii hore la dirayna waxay gaarayeen 22. Dufcada maanta uu shaqay nala joogo shaqayniya waddankana aad u jeedaan, indhihiina aad ku aragtaanna, waxay gaarayaan maxay? 29. Marka da'da iyo ardayda la soo saariyo da'da markiisa keebaa weyn? Ardaydaa weyn, sooma? Ardayda la soo saaraa weyn. Saa daraaddeed Ilaahay baan kaga mahad celinaynaa arrintaa. Waxaa shahaadada qaadan doona waxaa ka mid ah ardayda shahaadada. Haddaan u gudbo, horta intaan ardayda shahaadada u gudbin, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta ardaydan iyo ubadkan adkaysaan iyo waalidiinta meesha iskugu yimid, macallimiintii oo ardaydan ku dadaalay, uu ka mid yahay Sheekh Xasan iyo Sheekh Yuusuf. Waa waxaanu nahanay dad walaalo ah. Ardayda shahaadada qaadanaysa waxa weeyaan waa sagaal arday oo Qur-aan ka dhamaysay, iyo ardayda 30-ka waa sagaal, ardayda 15-ka jusna waa toddoba, ardayda 10-ka jus dhamaysana waa 14. Isku wada geey waa 29.
Intii munaasabadani ay socotay ayaa ardayda markiska Cusmaan binu Cafaan waxay halkaasi ku soo bandhigeen nashiidooyin, aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale culumtii ay barteen intii ay dhiganayeen markiska Cusmaan binu Cafaan. Gebagabadii ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale ardayda 15-ka jis iyo ardayda 10-ka jis. Sidoo kalena waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey maamulka iyo macalimiinta markiska Cusmaan binu Cafaan. Axmed Maxamuud Dool, Telefishanka Sahan, Hargeysa.